بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد كما تحب وترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث لهذه الأمة رحمة، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan caawa waxyar iska xasuusinaynaa wakhti aada u kooban muhiimadda ay leedahay ummaddani liibaanta labada daaroodba inay ka doonto ay ka raadiso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Tusaalayow badanna waa ina siiyey. Markii laga leexdo ama laga leexdayna liibaanta adduuniya aakhiraba way lumaan. Ilahi subxana wa tacaala aayado badan oo qur-aanka ah buu kitaabkan ku tilmaamay nolosha diin iyo adduunye iyo adduun iyo aakhiraba dariiqa ugu wanaagsan ee nololeed, waxaa dhaqanka ugu wanaagsan qaybaha kala duwan ee nolosha, in kitaabka qur-aanka i yahay midka jidka ugu fiican tusa, dariiqa ugu wanaagsanna dadka ku haga ama ummadda ku hanuuniyiyo aadamaha. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fii suurati alisraa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wuu hooseeyaa baa laleeyahay aan u malayn. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan kitaabka ee idin dhex yaalla miisaskeenni iyo masaajideenni iyo telefoonnada moobaylada inooga wada buuxaay, yahdii lilatii hiya aqwam, dadka wuxuu tusiyaa, wuxuu ku hanuuniyaa, wuxuu ku hagaa, wuxuu u tilmaamaa, ereyga saa doonta u dheh, oo uu tusiyaa lilatii hiya aqwam, jidka iyo dariiqa iyo qaab nololeedka ugu toosnaan badan weeye, midka ugu toosan, isu dheelitiran, aan jidkiisa laga lumin, wanaag iyo liibaan mooyeenna aan dhib lagala kulmin, dariiqaasuu tilmaamaa. Yahdii lilatii hiya aqwam wa yubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Dadka iimaan iyo camal saalixa isku darayna, iimaan saxan iyo camal toosan oo suuban isku darana, wuxuu ugu bishaareeyaa abaalgud weyn inay aakhare Ilaahay agtiisa u dheerta. Adduunyada noloshii dhammaystirnayd ee dheelitirnayd waxaa u dheer aakharana ajir weyn iyo janna u dheer. Aayadda waxay tilmaantay hanuunka qur-aanka uu hanuuniyo dadka ifka nolosha kuma eka, aakharana waa la gurtaa midhaheeda. Adduunkana nolol wanaagsan baa lagu noolaadaa, aakhirana midho wanaagsan baa laga goostaa. Waxaa la mid a aayaddan isla macnaha tilmaamaysaan leeyahay aayaddii fii suurati almaa'ida, Ilahi uu ku leh: qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa idin yimid nuur ilays baxaya, iftiiminaya jidka la marayo. Korontada yare hadday danto irdaha waynu garan waayeynaa, kabahagu meelay yileen ninkii bannaan dhigtay iyo ninkii qof kale ka agyaaleen way ka lumayaan.
Markaad hagabsatana dadka waa dardaraysaa. Laakiin Qur-aankana waxaa Ilaahay ku tilmaamay yimid iftiin iyo ilays baxaya oo caddaynaya jidkii la mari lahaa, halka wanaagsan, halka ay tahay in laga leexdo. Ilayskan lababa haddaba iftiinkan iyo nuurkan iyo caddaantiisu labadaba wuu caddaynayaa nuurkani. Jidkii la mari lahaana waa kuu tilmaamayaa, meeshaan dariiq ahayn ee derbiga derderi lahaydna waa kuu tilmaamayaa. Wuxuu ku lehay halkaa derbi weeye, halkaana dariiqii waay. Halka haddii aad iska socon lahayd adoon iftiin haysan, meelaad dariiq moodaysay aad derbi ku dhici lahayd, ama meelaad jid moodaysa dee aad dabaq ka haadi lahayd oo dhulka un adoo madax madax u socda aad ku dhici lahayd. Markaan iftiin jirin godna lugta waa kuu gashaa. Haddaan iftiin jirin baa waxaa la yidhaahdaa nin cadda xaaba gurtay ma siiya abeesana caddiinkooda ulxaabaa intuu moodoo dhab siiyay qaniinaan, kaasuu sunta u dhintaa. Mugdiga laga guranaya saa weeye. Nuurun wa kitaabun mubiin. Maxaa laga dhaxlaa marka kitaabkaas? Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Jidka nabadgelyadaee lagu badbaado aakhar iyo adduun buu ku hanuuniyaa dadka tusaa. Dadku wuxuu kala caddeeyaa, dadka waxa uu tusaa, wuxuu ku hagaa, ugu yeeraayoo tusaaleeyaa jidka badbaadada iyo nabadgelyada. Adduunyadu dowladihiiyo shucuubba marka la hadlayo badbaadaa la hiigsanayaa, meeshii lagu nabadgeli lahaa, si loo badbaadi lahaa baa la hiigsanayaa. Badbaadadan Qur-aanku kuma eka adduunka, tan iyo badbaadadii aakhira wey. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Mugdina waa ka saaraa, meel iftiinana waa geeyaa. Neeftaa kugu soo noqon, nalkii tegay mugdi noqotay markuu soo noqdo, ama meel mugdi ood geedaha taa derbiga taataabanaysa intaad ka soo baxda bannaanka iftiin meel aad u soo baxdo, waxaad mooddaa in hadda lagu soo nooleeyo, nafta kugu soo noqoto, neeftaa kaa soo bixi. Sidaa weeye Qur-aankan qabsashadiisa iyo raacistiisa iyo ka leexashadiisa iyo ka tegitaankiisu. Qofkii qabsadaayo waa qof mugdi ku jiray oo meel iftiina u soo baxay wey. Indhahagaa wax arkaya, dhibka iyo khayrkaad kala arkaysaa, waxa saxan iyo waxa qaldan buu ku kala tusayaa. Aakhirkana waxaa lihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu ku hanuuniyaa. Waxaa saddexaadoo lamid ah aayaddii Suuratu Zumar: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allaahi yahdii bihi man yashaau. Kaasi waa hanuunka Ilaahay. Kitaabka la tilmaamay, dhowr tilmaamood baa Qur-aanka laga bixiyey, kadib baa la tilmaamay hanuunka Qur-aanka ee laga sheekaynaya inuu kaaya. Tilmaamaha Qur-aanka waxaa ka mid a axsana alxadiid. Markii wax laga sheekeeyo ama qisas hore laga sheekeeyo ama wax soo socda laga sheekeeyo, wax runta ka turjumaya oon been ahayn, hadalkana kaga gaabsanaya ee qisada intan ay nolosha qofku uu u baahan yahay. Markii taariikh laga sheekaynayo iyo qasaska Qur-aanku waa kala laba. Qur-aanku qasaska iyo ambiyada marka taariikh lagama sheekeeyo, sababtoo taariikhna waxaan u naqaanaa maalintaasuu dhashay, meel heblow ku dhashay, qoys saasuu ka dhashay, saasuu u soo barbaaray. Qur-aanku intaas kama sheekeeyo haddaan xikmad iyo macno ku jirta loo sheegin. Wuxuu ka soo qaataa qisada laga sheekaynayo inta noloshaada taabanaysa adduun iyo aakhiro. Walidaalika Qur-aanka qasaska waxaa loo sheegaa oo keliya wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ciddii garanaysa unbaa fahmi karta. Wax caqli lagu qaato baa qasaska loogu talagalay, cibro iyo in lagu waana qaato ay cashir waayaha noloshaa noqotaa loogu talagalay. Maalin heblow dhashay dee iyo meel heblow ku dhashay cashir iyo waaya maaha, waa taariikh. Saas darteed Qur-aankana waxaa nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, kitaab isu wada eg weeye, kitaab isdaba marsan maaha, kitaab iskhilaafsan maaha. Waxa uu ka sheekaynayo ama noloshan ama ta dambe Ama noloshan sida u cabirayo, ama tusaale iyagoo taariikh hore uu siinayo, ama axkaamta uu dadka u jideeyayo, waa wax isu eg, bimacnaa wada socda wey, isku wada toosan, wax isku wada toosan weeyeoo iswada dhammaystiraya. Mathaaniyana waa lamaane. Qur-aanku mar waliba noloshu inay dhan u dheelida lama ogola, waa isu dheelitiraa. Haddii janno laga sheekeeyo, naar baa laga sheekeeyaa. Haddii khayr laga sheekeeya, shar baa laga sheekeeya. Haddii dad xunxun laga sheekeeya, kuwa fiifiican baa laga sheekeeyaa. Nolosha waxaa lagu barayaa kuwan noqo, kuwan ha noqon. Haddii laga sheekeeyo in cibaadada la badiyo, waxaa lagu lamaaneeyaa inaan awooddaada wax ka badan la samayn. Haddii laga sheekeeyo xuquuq lagugu leeyahay, inayna xuquuq kale ku xadgudbin baa laga sheekeeyaa. Haddii qof dhib idin dhex maro, dhibkaa xaqu lahaa inuusan dayicin baa laga sheekeeyaa. Hadday xuquuqda maamaama dunida la macaamilayo, xaqaaga inaad qabsato haddii laga hadlo, laakiin aadan xadgudbin baa haddana laga hadlaa. Xukun iyo awood haddii laga hadlo, ninkani madaxda xuquuqduu leeyahay, haddana waxaa lagu lamaaneeyaa isna xaqa lagu leeyahay. Haddii waxa u bannaan laga sheekeeyo, haddana waxaa ka xaaraantaa lagu lamaaneeyaa. Haddana waxaad ajir ka helaysaa laguu sheego, waxaad naar ku gelaysaa laguu sheegaa. Haddana weligeed noloshani waa isu dheelitiran tahay adduun iyo aakharoo qofku inuusan dhanna u dheeliyin. Mathaaniya sidaasuu u wada socda. Maxaa layna barayaa? Mujtamaca haddaad la hadlayso, weligaa waciidun ha ka sheekaynaya naar si lagu galo, dee janno si lagu galana ka sheekee. Dadka haddaad naarta uun ku shubto ood naar uga digto, dee dariiqay jannaday qaadi lahayn u sheeg. Haddaad jannaday geli lahayn u sheegto, dee wixii naar gelin lahaa ka leexin lahaana u sheeg. Haddaad xaquu leeyahay barto, ka lagu leeyahayna bar. Isaga xaq baad leedahay. Haa, hadda dunida waxaad aragteen maanta xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka. Okay, weli ma aragteen xuquuqda iyaga lagu leeyahay? Isu dheelitir badan baa lumay. Marka sax xuquuq bay leeyihiin, laakiin xuquuqday leeyihiin dadka marka laga sheekeeyo, xuquuqda iyaga lagu leeyahayna waa in laga sheekeeya. Waa wixii isu dheelitirmaan. Haddii waalidka xaquu leeyahay maantao dhan laguu sheego, waalidkuna waa inuu ogaadaa isna xaqin lagu leeyahay oo ilmuhu xaq ay ku leeyihiin. Waalidkaa oo gaala xaqna kugu leh, diinna kugula dagaalsan baa la leeyahay, tanna ha ka yeelin, tiisan ha dayicin. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, ha yeelin. Laakiin diin buu igula dagaalamay, ma diidaysaa xaqay u lahaa? Maya. Wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufa. Gaal baan diin gaal col u nahay, ma keenaysaa inaad ku xadgudubtoo dulmida? Maya. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdil an saduukum cani ilmasjid alxaraami an tactaduu. Diin bay mise beytka Ilaahay buu kuu diiday, macnaheedu maaha inaad dulmiday in la ogolyahay. Wixii xaqaagaa ilaasho. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wattaqu llah, ilahay kaga cabso. Waxaa laleeyahay marka aayaddu waxay tilmaamaysaa mathaaniya, lamaano wey ka ilaalinaya qofku dhinaca inuu u dheeliyo. Nolol isu dheelitiran baa la doonaya adduun iyo aakhiraba, saacatun wa saaca. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Dadka Ilaahay ka baqaya, Qur-aankana macnihiisa garanaya, markay maqlaan ama akhriyaan ama dhegaystaan, jirkooda dareen buu ku reebaa, qalbigoodana dareen buu ku reebaa. Kadib aakhirkii waxaa la yidhi Ilaahayna wuu ku hanuuniyaa dadka. Ilahay jinka markuu inooga sheekeynayay waxyiga Ilaahay markay maqleen ee nabiga alay slam intay ku soo leexdeen xilli salaad subax isagoo dadka tukinaya ay Qur-aankii dhegaysteen, fii suurati Alaxqaafna waxaa laynagu yidhi: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Dadkoodii bay digniin gaarsiiyeen. Maxay dadkoodii u sheegeen? Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Kitaab ka dambeeye kitaabkii Nabi Muuse ee Towraadoo la soo dejiyey baanu maanta soo dhegaysanay. Kitaabkan maxaa ugu muhiimsan oon ku tilmaami karnaa? Yahdii ila alxaqi, jidka xaqa ee saxan ee toosan buu dadka ku hanuuninaya ay ku hagayaa. Jidka toosan, xaqa iyo jidka toosan buu ku hagayaa dadka.
Markalena suurat ljinni, ta waa suurat Al-Axqaaf. Suurat ljinni Ilahay waa kii ku yidhi: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qur'aan la yaab leh baan soo maqalay. Oo muxuu yahay la yaabku? La yaab xumaana maaha. Qur'aan qiimihiisa iyo wanaagga uu dadka ugu yeerayo iyo macnaha weyn uu xambaarsan yahay aad nooga fajiciyey, oon wax la barbar dhigaba lahayn baan maqalle weeye la yaabkani. Innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Maxaa ka dambeeya? Yahdii ila arushdi. Hanuun buu dadka tusinayaa, dariiqa saxda ee toosan buu dadka tusaya qur-aankaanu soo maqallay annagu. Tii markay noqdeen dadkoodii ku yidhaahdeen baa nabigana loo waxyoonayaa, loo sheegayaa. Dee Nebi Maxamed insi buu ahaa, jinkiiba hadday saa u garteen, innagu inaan garan weyna sax maaha. Inta waa tusaalayaa u dhowr aayadooda oon rabnay inaan ku tilmaanno qur-aanku. Baqara markaad ka soo bilowda inuu hanuun yahay baa ka bilaaban. Aliflaam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin ay ka bilaabatay ilaa halkaa dambana u dambeeyey. Qur-aankana saasuu kula socotaa meel kastood martaba qur-aankan inuu jidka saxdaa dadka ku hagayo, shacab iyo dowladba, ganacsiga iyo guryahaba, waxbarashada iyo tacliin haddii la joogo, qoyska hadday noqoto. Dhowrta laba saddex tusaale, wakhtigu oo yar dartii aan laba saddex tusaale bixiyo. Qoyska marka laga hadlayo, qur-aanku jidka ugu saxsan buu dhammaan axkaamta qoyska dadka ku hagaa. Suurat lbaqara aayadda walwaalidaatu yurdacna awlaadahun, hadday mujtamaca muslimku qoysku qaadan lahaa sida ay tahay, khilaaf qoys iyo isqabqabsigu ma bateen, wuu yaraan lahaa wixii dabciga basharkaa marka laga tago. Aayaddaasi afar qaacidaa dadka lagu siiyey oo qoyska lagu dhaqo. Hadday labada isqabaa ay afartaa qaacida raaci lahaayeen, dhib badan baa yaraan lahaa. Laakiin adigu waddadaa gaari nimaan jidka aqoon, gaari si loo wadana aqoonin hadduu kaxeeyo, soo barbagaari intuu ka hortagay inuu dhinaca ku xoqo ama dabada kaga dhaco ama wejiga ku dhufto maaha. Gurigii waa la imanayaa, reer baa la dhisayaa, noloshaa la gelayaa, sidii loo maamuli lahaa gurigana lama yaqaano, lama baranin, qawaaciddii Ilaahay ugu talagalay lama yaqaan. Marka usbuuca u horeeya ama labada habeen u horeeyaba qabkiibaa isjiiray baa lagu leeyahay, qac qoorta la isla wada gelayaa. Ayaddani waxay ina bartay marka koobaad ninku shaquu leeyahay, haweentuna naagtuna shaqay leedahay. Qofba shaqadiisii inuu ka soo baxo, inuu ku dadaalo yaqaan baa la doonayaa. Waalwaalidaatu tusaale yurdicna awlaadahunna, hooyooyinka ilmaha nuujintooda iyagaa laga rabaa. Hadday tidhahda nuujin maayo, dee khilaaf bilowgii waa. Hadday tidhaahda markay sanadkaygaa nuujina, sanadkaaga nuujina, dee waxaa looga fadhiyin waayo. Ninkana maxaa waajibkiisa ka mida? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Isagana reerka noloshoodii iyo biilka isagaa laga rabaa. Dee bishii way dhammaatee, biilka qaybteedii waa tale, qaybtaadii kusoo rid hadduu yidhaahdo, sida westereenka ka jirta. Westereenku waa iska bulo wada degan qoyskoodu. Nimanka reer galbeedka iyo Yurubtu, ninkii naagtu biilka isku darsadaan, korontada mid walba qaybtiisuu jeeb ka soo bixiyaa, kirada mid walba qaybtiisuu bixiyaa, biilka mid walba qaybtiisuu bixiyaa, gaariga shidaalkiisi iyo inshuransigiisa iyo caymiskiisa mid walba qaybtiisuu bixiyaa, mid walbana akownkiisa gaarkaa wuxugu soo dhacaa. Waa soo iska abulo wada degan maaha, qoys weeye, laakiin biilkiiyo nolosha waa iska abulo, biilka isku darsata waay. Marka qoyska hooyada haddii la yidhi ilmihii iyo hawshii iyo nuujintii gudaha lagaa rabaa, isagana hawshii reerku ku deganaan lahaa iyo dibaddaa laga rabaa, iyo noloshii, biilkii, kiradii, caafimaadkii, waxbarashadii isagaa laga doonayaa. Dowladaha soomaydaan arag, dowladdu ma dhisnaan karta haddayna wasaarad daakhiliya iyo wasaarad khaarijiya lahayn, sooma? Mid baa dumaya. Taa waa tusaalaa laga soo qaatay biilka iyo nuujinta, laakiin mid walba guriga hawl buu leeyahay, kaalin baa shaqada reerka kaga aadan iyo gurigan suu dhisnaado. Qof walba shaqadiisa waa inuu yaqaan oo uu qabanaya. Qodobka koowaad waay. Qodobka labaad maxaa layna siiyey? Dadku isku awood maaha. Qofka keliyana xilliyada kala duwan isku awood maaha. Qofku mar waa xanuunsan yahay, marna waa caafimaadsan yahay.
Mar waa xoog badan yaho waa darya yahay, marna waa waayeelayo waa duqoba, waa tabar yareeya. Dadku xooggu isku xoog ma aha, caafimaadkuna isku caafimaad ma wada ah. Hooyada lafteedu marna wallac weeye, mar uur bay leedahay, mar umul weeye, marna caadi weeye, xoog weeye. Qofku isagoo shaqadiisa yaqaana una diyaara ba awooddiisa wax ka baxsan marar badan iman karaan, usan awooddiisa awoodin. Ilaahaygii aadamahan abuurtay oo arsaaqayay baaban dul saarin oon ku cadaadinin wax awooddooda ka baxsane. Maxaa lagu dhaqmaa? Qofku hadduu shaqadiisa yaqaana dadaalayana, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Midna wuxuusan awoodin in lagu dhiba maaha, adna waxbaadan awoodin, iyadana waxbaynan awoodin. Qofku in loogu dulqaato mar haddiiba wixiisii shaqadiisa yaqaana, dadaalkiisina diyaar yahoo dadaalayo, wixii awooddiisa ka baxsadaaye inaan buuq iyo qayle iyo rabsho iyo cadaadis imanin. Ilaahay baaba laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha ka dhigay. Qaacidada saddexaad waxaa weeye, qoysku waxna waa udubdhexaadka, waxna waa tiirasho ku taagan yahay, waxna waa mirihii ilmihii la dhalay ah. Ilmaha dartii inaan la isu laynin oon la isku dhibin, hooyaduna aabbaha ilmaha inayna ku cadaadinin shaqadii ku lahaa isagoo waajib ku tahoo awooda. Asalku ilmaha uu dhalay waalidku wax kama hagrado, isaguna ugu dadaal badan yahay. Hadday wax si ka noqdaan ama wuxuu ka cagajiido, ilmaha inaan sanka la iska gelinin oon la isku cadaadin, hooyada ilmaha inaan lagu dhibin. Hadduu aabbu hooyada dabagalo, kan maxaa ugu qabayn weyday, kan dharka maxaa uga bedeli weyday, kan maxaa xafaayadda uga samayn weyday, kan muxuu yahay sariirta maxaad u gogli weyday, wixii tala iyo si guuda waa gaar, laakiin dabagal iyo ku raadqaad ilmaha. Hooyaduna aabbaha inay ilmaha ku raadqaadin, kan u samee, kan yeel, kan maxaa u samayn weyday, ilmahaadan rabin, kan ilmahan ka waardiyeyn, inaan dhiman. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Midna ilmihiisa in lagu dhiba maaha. Fitrada abiicadaa keenaysa, xaalaad shaad ah lagama hadlayo. Xaalaad gaara hadday soo baxaan dee waa xaalaad jiro wey, jirana waa la daweeyaa. Laakiin asalku ilmaha iyo hooyadii iyo ilmihii iyo aabbihii inaan iyagana la isnacsiinin, dhibna la dhex dhigin, iyagana la isku dirin, iyagana aan la isku cadaadin wey. Isxasuusin iyo sidanaa ficnaan lahayd marka laga soo tago, oo ilmihii midhihii reerkuu dhalay uusan sabab u noqonin inuu dumo. Haddaad dab shidato, qaacidada fuqahada usuuliyiinta sooma dhahaan, faraca la qiyaasanaya waxaa shardiya allaa yarjic cala alasli bilibtaal, uusan asalkii looga qiyaasanayaba duminin. Ilmahan dee miraha reerkii beeray hadduu dumiyo, faa'iiduu keenay mise khasaaru keenay? Ilmuhu waa inuusan reerka duminin. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi wa cala alwaarith min dalik. Shu'uunta intaa ka dhaxaysa noloshu tala wadaag bay ku habboon tahaye, tala marooqsi kuma habboona. Fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Aayaddii kale suuratu talaaqeeda mushaawarada qoyskaana maxay ahayd? Adi maaha, adiga maaha, su-aasha waxaan weydiinaya dhallinyarada waaye. Haweenka iyo reerka ha lala tashado, aayaddii suuratu talaaq ku jirtay ahayd. Qur-aankii lama hayo miya? Wa'tamiruu, soo suuratu talaaq maaha. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, si wanaagsan dhexdiinna talada u wadaaga. Ninkuna inuusan dhihin hus meesha xero ciidan ma haddii xukunka iyo maamulku midna waa isku raalli noqosho, midna waa is-afduub. Meesha hadday xero ciidan iyo afgembi tahay waa is-afduub, laakiin qoys iyo reer hadday tahay waa isqadarin iyo tala wadaag, in taladii wax la iska siiyo. Laakiin ninka Soomaaliyeed waxaa la yidhi waagii hore nin baa laga sheegay, qof xaas aad u caqli badan baan qabaa buu yidhi, tii igu murugtana iyadaa ii furdaamisa, laakiin uma sheega buu yidhi taladeeda inaan qaatay, waan ka ilaaliyaa. Maxaad samaysaa baa la yidhi, waan ku agcalaacalaa buu yidhi, kan haysta si aan yeela garan maayo, tanay haysata. Markaasay talooyin badan keentaa, markii aan helo taladaan rabay nanaga aamus baan dhahaa. Markaas waxay maamaha halkudhig ka dhigeen qaarkood, talaha weyn lagu tafantoofaa, Fantoof baa laga qaadaa, manaa burbur iyo baaba baa laga qaadaa wey. Rag iyo haweenku, nabiga alay slam Xudaybiya markii xaaladdu adkaatay ee saxaabadu xiirta ay aqbali waayeen, iyaguna ka cagajiideen, aad u murgeen, taladii lagu cayntee maalinkaas oo Musalama ma lahayn. Uunku tale ay ku cayntaan bay xaasku keeni kartaa, ninkuna gabadhuna inay ninka go'aanka kama dambaysta u ogolaato. Washaawirhum fi lamri. Reerku hadday markay isqadariyaan, taladana wadaagaan, laakiin inta kama dambaysta ee go'aankii la kala lahaa iyaduna wixii tala dhiibatay ay u ogolaato. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wey, reeruhu way dhisnaan lahaayeen. Laakiin ama waxbaa la isku cadaadiyaa, ama ilmaha la isku dhiba, ama shaqadiibaabaan la kala aqoonin, ama taladaan si fiican loo wadaagayn, bug ha dhahda wey, maalin kastaba qub iyo qac iyo qalalaasi iyo rabshaa taagan. Mid labaad, tusaale labaad, markuu sharcigeenu ka hadlayo xukunka iyo dowladda, dadka madaxda ahna xuquuq bay mujtamaca ku leeyihiin, waxaan macsi ahayn inay uga dambeeyaan talada, oo wixii dadka sameeya ay yidhaahdaanee danguud loo jideeyey aan la daba marin, wixii kalena looga naseexeeyo oo talo la siiyo. Iyagana waxaa lagu leeyahay dadka inaan albaabkana ka xiranin, cadaaladna ku maamulaan, kooda danta yar iyo tabarta daranna ay eegaan. Mujtamacu waa marsaa darteed kanna waa inuu xil iyo xaq dareemo. Marka dambena waxaa la yidhi haddii ninkii madaxda xaqaaga aad ka weydo, adiga midka lagugu lahaa ilaali. Soomaalida maxay dhaheen? Soomaalida waxay yidhahdaan haddaan la kala roonaanin, maxay dhaheen? Roobku waa ma deen bay yidhahdeen. Haddii madaxdu aynan ka roonaanin shacabkii, ama shacabku uusan madax khaldantay ka roonaanin, hirig-hirigtan aan aragnay sow maaha, hirigirigtan iyo yaacan iyo basbeelkan iyo waxaan gubtayn aragnay wey. Maxaa Soomaalidu macallin bay u tahay cashir badan, laakiin haddana maskax ahaan way ugu bislaatay, laakiin dhaqan ahaan weli halkii hore ay joogtaa. Waxaa la rumaysan yahay dhaqan in loo bedelo u baahan yahay. Dabcan wakhtiguma fille, waxaan rabaa inaan hal qodob kusoo gabagabeeyo. Hanuunka qur-aanka in la qaato laba qadyadood baan u baahannahay suu dhab u noqdo. Laba arrimood baa fura u ah. Arrinta koobaad, iimaan aan shaki lahayn, inaad rumayso oon ka noqosho aqbali karin in dantu diin iyo adduun iyo aakhiraba diintaa ku jirta iyo kitaabka Ilaahay. Adduunkan haddii wanaag la rabo iyo aakhiro wanaag haddii la rabo, in kitaabkaa Ilaahay la qaato oo xalaashiisa la qaato oo xaaraantiisa laga fogaado oo xuquuqda isaga lagu saleeyo oo shacab iyo dowladba isaga la raaco lagu dhaqmo, inuu kitaabka Ilaahay inqaldamin ee muqadaska a yahay, inaad rumaysa rumayn aan shaki lahayn, aan mugdi ku jirin, aan muranna geli karin. Taasi waxay samaynaysaa in kitaabkii qur-aanka ahaa kitaab ahaan qiimo weyn qalbigaaga ku yeesho, in aqriskiisu wax weyn ku ahaado, in ilaalintiisu iyo xurmayntiisu mabda iyo caqiide ay noqoto, inuu noqdo mid laga ilaalinayo wax kastoo ama magac dilaya ama maqaamka iyo darajadiisa meel kaga dhacaya. Waxay awoodi kaa reebta waa gaar ama aqoon la'aanay kuu geyso, laakiin faahfaahinta hoose iyo si loogu dhaqmi lahaa waa qodobka dambe iyo furaha labaade. Mabda'u waa inuu noqdaa diintani waxay sheegtay dood ma galo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa ninuu yimid, malabka markii la yidhi fiihi shifaaun linnaasi, dadka dawu u yahay. Walaalkii wuxuu yidhi shuban baa ku dhacay, calooshii baa saa u shumaysa. Nabig wuxuu yidhi asqihi casalan, malab waraabi, malab sii. Waa tegayoo ninkii malab buu siiyey, waa soo noqdo, wuxuu yidhi waxba kama tarin. Ninkaasi dee wixii loo diray ee dawu u yahay la yidhi Markuu siiye waxoogay la joogay ee calooshii istaagi weyday, inayna dawo noqonaynin dareenaa galay, soo maaha? Nabigu ku soo noqday, wuxuu yidhi: asqihi casalan, sadaqa allaahu wa kadaba batnu akhiik. Orod malabka sii buu yidhi, caloosha walaalkaa been bay sheegtay, Ilahay baa run sheegay. Waa ku noqdo, waa siiyey, caloosha way caafimaadday, waa istaagtay. Labadaa mowqif maxay ku kala duwan yihiin? Nabigu halka uu istaagay sadaqa allaahu. Marar badan baa waxaa lagu sheegi ama lagu soo marin wixii qur-aankani sheegay amuunan sidaa u ahayn. Mararka qaarkood nin dan leh baa buuq iyo qaylo kicinaya, ka wareegta wareegta, halkii unbay kusoo urursan. Laakiin marba waxayna dhaheen qur-aanka dabcan sunnadu waa waxyi labaad oo ku lamaan, litubayina linaasi maa nuzila ilayhim wey. Markuu nabigu yidhi daqsiga labadiisa baal mid jeermis buu leeyahay, midka kalena jeermiskaa wixii dili lahaabaa ku jira. Markuu biyo iyo wax ku dhacana, haddii inta uu nool yahay kan jeermis kaluu ku hayaa, ka kalena kor buu uga hayaa. Maxaa la samayn marka? Dee cuntadu nijaas mahoo la daadin maayee, wada tiimbi. Jeermiskii uu geliyey dawadiisii waa ku jirtaa, khalaas waa dhintay jeermiskii. Baalkii kale loo geliyaa jeermiska dilay. Adduunyadoo dhan baa qayle iyo sawaxan laga buuxiyey. Kan jeermis buu leeyahay laakiin dawo kuma jirto, been baa la sheegay. Way wadeen, way wadeen, jeermiskii la helay dawadiisii baalka kalaa laga helay. Aakhirkii way soo taabteen. Muddo markay waswaasiyeen bay dheheen, intay madaxa xoqdeen bay soore dheheen, pole sana, waa ku khaldanay ninkii. Laakiin maalinkii istaagay sadaqa allaahu wakadaba batnu akhiika lagaa rabaa inaad taagnaato. Sidani macnuhu ma yahay? Horta naskan sharcigii ma sugan yahay? Haa. Macnihiisu sidan ma ku cad yahayoo ma yahay? Haa. Waxaad sheegaysaba aday ku jirtaa weeye. War aadame waxay shalay kuu sheegeen bay maanta beeninayaan. Wamaa utiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Aqoonta aadamaha la siiyey oo dhan baaba in yar ah. Markaasuu ilaahaygii alcaliimka ahaa buu rabaa inuu la tartamo. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Adigu waxaan uga jeedaa inaad tahay weeye inaan iimaankaagu wax gilgilmayo oo la riixriixi kara waa inuusan hayn. Markaad halkaa gaarto, haddaad kaba shakisan tahay in hanuunkii saxdaha uu yahay ama laguba gilgili karo ama juqjug markii lagaa siiyaba aad dib u guranayso oo dhahaysa maye maye, mushkiladdaasi waa mushkilad aada u taagan wey. Marar badan shubahu markaan qalbigaaga yaqiintu ku jirin war la sheegay baa ku saameeya. Markaasaad adoo ordayaad wadaad isku sii daysaa, markaasaad sinaa la yiri, see la dhihi, sinaa see la dhihi. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi 1000 daliil baan hayaa ilaahay inuu jiro. Nin baa ku yidhi 1000 daliil markaad daydayaysa ilaahay jiritaankiisa 1000 shaki baa kugu dhashay. Markaasaad mid walba jawaab u raadinaysay, waaba rafaaday, waa jabtayba, adigaabaa jabayoo wa ilaahay inuu jiraan caddayn u raadinayaa. Horta inaad caddayn raadinaysa in shaki ku gala soo maa. Marar badan axkaamta sharciga waxaa idin soo maraysa, waxbaa laydin sheegi, markaasaa waxaad dhahaysaan maye, jawaab baan raadinaynaa. Nin baa wuxuu ku leeyahy islaamku meelo badan xoog iyo seef buu ku gaaray. Maye, islaamku nabad wey. Khalad wey. Ayadihii qur-aanka iyo jihaadka maad beenin adiga. Waxa la rabaa waxaa wey islaamku sax jihaad buu ku fiday. Maxaa mushkilada? Maxaa dhiba? Maxaa dhiboo ku jira? Kuwa wuxuu nagu yidhi jihaadka xoog buu ku fiday qur-aanku. Waxaan ku uhi maxaa dhiboo ku jira? Markisiyadiina xoog buu Raash ku fidinaya oo ku difaacayay. Dimuqraasi waxaad ku tilmaanteena Maraykan iyo NATO xoog baad ku difaacaysaan. Baatilka xoog lagu difaacaya ee xaqa xoog haddii lagu difaaca maxaa dhiba? Mal mushkila? Marka horeba marka lagaa dhaadhin waxaa lagu leeyahay maya, islaamku ninku dhowr naagood buu guursan karaa baa la yidhi. Hay, de see la yeeli? Mal mushkila? Waa sax, dantaasaa ku jirta. Mal mushkila? Haddaad adiguba shakido markii dambe tani wax laga dhaha loo baahan yahay, markii hore aan qalbigaaga iyo yaqiintaadu aada u bislayn. Waxaa lagu leeyahay mid baa intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay nidaam riqi iyo addoonsi buu qur-aanku diinta islaamku ogolaatay, xuquuqul insaan baa jira.
Jawaabtu waxaa weye sax wey, saasaa sax ah, saa Qur-aanku sheegay baa saxan. Inay saxan tahayna dee adigu haddii aad jiran tahay, adigu haddaad jiran tahay, jiradaada seen u daweynaa mahane, tanaa khaldanee seen u saxnaa maaha, adaa khaldan dee. Xuquuqul insaan baa jira, kan xuquuqul insaanku le beentii wey. Soo dadkan nuclearka naabaalka ka ku hurgufaya maayo xuquuqul insaanku ka hadlayo, waayo oo xuquuqul insaanku ka hadlayo dadka noolka gubaya ee cadaabaya soo maa, ee shucuubta dhinse suu ceel shidaala u hela nag ka dhigaya. Waxaad leedahay xuquuqul insaanku maxay tahay? In la badbaadiyo. Kan maxaad ka hadashay? In lagu shaqaysto oo kuwanaa dabka ku shidayna iyagoo nolol wada gubtayna, iyagoo nolol kuwa wada gubtaa wey. Ilaahay taasoo kale waa ina barayoo markay saxaabada qaar ka mida aakhiru ashhurulxurum ay dagaal galeen, yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiirun, laakiin maxaa garab yaalla? Wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraami wa ikhraaju ahli minhu akbaru cinda Allahi. Adu waxaad samaynaysa isma aragtid. Horta adigu heer aad tan ka hadli karta soo gaadh, markaasaan wada hadlaynaa. Markaana insaan quman baad noqonoo tafkiirkiisu saxan yahay oo tan bushiba ka keeni maysid. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marba waxani sharciga iyo diintu hadday qabto sidaa ay qabtay u saxan tahay, qofkii si kale u arkana isagaa khaldan. Marka tan inay saxan tahay ka wada hadli mayne, waxaynu ka doodaynaa inaad khaldan tahay inaan kuu caddeeyo. Laakiin haddaad dib u goratoo tiraada warnihii tan lama meel marin karee, tan sidee baan u yar leexleexinaa diinta, yahdi lilatii hiya aqwam, baan qanaacadii baan meel fiican kaa joogin. Durba waad shakiday, durbadii buu gurashaad bashay. Markaa difaac haddaad gashana, sideedaba rag hadda xilligii reer galbeedku dunida muslimka la qabsaday, rag dhowrihi khalad kastoo ay leeyihiin runtii kaalin ay qaateen kaalin mug lahoo xusid mudan bay ahayd. Ragay ka mid ahaayeen Abulacla Almawduudi iyo Abulxasan Annadawi iyo Sayid Qutbi, iyo iyagoo difaac lagu jiro shubahaad xowla alislaamun lidifaacoo laga hadlo ba iyagu yimaadeenoo waxay bilaabeen maarkisiyadii iyo hantigoosadkii inay weeraraan. Waxaa la qoraya marka ishtiraakiyatulislaam, islaamku inuu hanti wadaag yahay, in wax allaalay wixii hanti wadaagga cilmiyeysan lagu lamaanayo diintuna way qabtaa la yidhaahdo baa lagu wareegeysanayay. Waxay dhaheen wareedha diintan meel difaac kuma jiri karnee, nimankan qurun bay huwan yihiinoo qurunkooda aan fagna horta, balkooda horta ha difaacaan iyaga tooda. Markisiyadii bay weerareen, hantigoosadkii ceebihiisay bannaanka soo dhigeen. Meeshii difaac ahayd baa weerar laysu bedelay. Difaac lama galo. Ninka halka hadduu weeraro, horta tan ha inoo dambaysa ee taadan xunta aan ka wada hadallaa la yidhahdaa, qurunkanaad meesha xambaarsanta. Islaamku yaqiintaas waa miftaaxa koobaadan u baahanna, inaadan shaki iyo muran iyo dood ayna geli karin in qur-aankan iyo hanuunka uu sheegayo uu saxan yahay. Muran ma gasho. Waa laga yaabaa anigu inaan garan waayo masaladan say u cadda, anaa garan waaye iyaduna ay khaldan tahay maaha. Garasho la'aantaydii haddaan ka dhigo waxaan in la saxayn uu baahan yahay, dee waa khalad, anaa khaldamaya. Waa laga yaabaa masalo sharci oo la i weydiiyey inaan xikmaddeeda garan waayo. Islaamkuna wuxuu ina baray waxaan xikmaddiisa inaad fahanto qasabba maaha markaad qaadanayso. Hadda waad weysaysataan soo ma? Qof baa hadda soo weysaystay, acazakum Allahu, gadaal bay neefi ka timid, wejiga dhaq baa la yidhi, meeshii wax ka yimid ba dhaq lama dhihin. Wejigii hadda uu soo dhaqay qoyanaa baa la yidhi, haddana dib u dhaq iyo gacmihii. Meeshii wax ka yimid ee jebisay weysadana taabasho uma baahna la yidhi, dhaqitaan midna uma baahna neef hadday tahay. Sabab maqribkii 3 baa la tukaday, cishana 4 baa la tukaday. Sabab qayb ka mid a axkaamta waxaa la rabaa in lagu baro addoon la leeyahay oo wixii la yidhi samee sidiisa u qaadan ma tahay, mise nin muran ku jiroo madax adagoo Ilaahay af ku afcelinayaa tahay. Ilahay tusaalahaan arday baa tahay, macallinkaa yidhi saa iyo saa yeela, sabab baa tiri in lagu garaaca ma istaheshaa? Maxaa yeelay, maxaa sababa? Ardayda macallinkii ku afceliyey in la garaac waa istaahilaa. Askari baa tahay, madaxdii baa timid oo saa yeel buu ku yidhi, sabab baa tiri, horta ii sheeg maxuu yeeli? Soo in lagu figeeyo maaha, haddaan laguma tooganin. Sabab waa edabdarro aadamihii weeye, Rabbi baa saa yeel ku yidhi, sabab baa tiri, soo afcelis edabdarraa maaha.
Horta waxaa la rabaa axkaamta qaar sharciga qayb ka mida waxaa lagu la rabaa in lagu baro addoon baa tahay, sabab adoon dhihin waa inaad samaysaa. Aadamihii kii madaxda kuu ahaababaan sabab, aabbaha baa ku yidhi waraa saa samee, wuxuu ku dhaha waxaa tidhi sabab. Walilaahi almathalu laclaa. Intan edab darro inay too lagu garaaca waad ogoshahay, rabbigii weynaa maxaa u diiday inaad ku afceliso? Qayb baynaan fahmi karin xikmad ku jirta innagu, laakiin xikmadda aan fahmayna ku jirta waxaa weeye inaad aqoonsato addoon la leeyahay oo wax walba loo diri kara inaad tahay. Uman baa la dhihi jiray iqtuluu anfusakum, isdil, markaasaa jannada dembiga laga dhaafaya. Qodobka labaad aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye hanuunku su wax u noqdo dhaqan buu u baahan yahay. Markii mabda'ii aad meel saarto, dhaqan iyo fulin buu u baahan yahay, raacitaan buu u baahan yahay. Inaad cibaadadaadii raacdo, inaad mucaamaladaadii suuqaagii raacdo, inaad maamulkaagii siyaasaddaadii raacdo, inaad gurigaagii iyo qoyskaagii aad raacdo. Qof walba waxa uu qabanaya iyo meeshuu mas-uuliyad ka joogo inaad raacdo jidkii uu jideeyey. Haddaad ilmo tahay inaad raacdo, haddaad waalid tahay inaad raacdo, haddaad xaas tahay inaad raacdo, haddaad zawj iyo ninkii tahay inaad raacdo, haddaad madax iyo wasiir tahay raac, haddaad shacab iyo askari tahayna raac, haddaad ganacsado tahay raac, haddaad siyaasi tahayna raac, haddaad wadaad masaajid joogo tahayna raac. Qof walba meesha aad joogto iyo noloshu jidkii la jideeyey ma rumaysay, raacoo ku dhaqandi. Ku dhaqan bay u baahan tahay. Marka inaad tiraahdo hanuunkii waan rabaa, raacina maayo, waa ogahay inuu saxan yahay laakiin uma socdo. Soomaalidu halkay ka cabiraan ma taqaana, halku dhiga yidhahdaan 114-kan aqaan ka akhrisan maaya ka adag bay dheheen, iyo kitaab alle diiday baa ka adag. Waa kitaab alle waa sheegayaa, diidayna waa leeyahay. Samicnaa maxaa ku xiga? Mise waa atacna? Labada way jiraan soo samicnaa wa atacnaana waa sida la rabo, maqallay qaadanay oo ku dhaqannay. Samicnaa wa casaynaana waa tala diidan yahay, waa atacnaadii weeye. Halkaasaa la isu fadhiyaa inta badan. Shahwaa jirta, shaydaan baa ku lamaan, kii xukun rabay xukunkaa jacaylkiisaa dhaafin raacitaankii, kii suuqa xoolo rabay xoolaha baacsigoodaa dhaafin, kii qoys ahaayey ninkii gabarh jeclaaday jacaylkeedaa dhaafin, gabadhii nin jeclaatay ninka jacaylkiisaa dhaafin, waalidkii ilmo jeclaaday ilmaha jacaylkoodaa dhaafin, marna ciil iyo nac iyo colaad baa ku dhaafin, dadaad nacday baa xuduuddii ku dhaafin. Waxaan u baahannahay hanuunkaas aynu macaalimtiisa wax ka tilmaannay inaan raacnoon ku dhaqannaan u baahannahay. Saasaan liibaan ku gaaraynaa hadba qadarkaan awoodna. Raalli ahada, waa idinku dheereeyey. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum.